Hala hala, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, marxaban, kusoo dhawaada Gacmo Furan Shifa Media, insha Allahu tacaala, oo mar walba aan ugu talagalay inaan kaga hadlo barnaamijta cilaajka ku saabsan, ama hadday noqoto sixirkii, jinkii, ishii, xasadkii, kulluhum inaan kaga hadlo. Caawada hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo ama maanta waxaan idinla wadaagayaa arrimo ama riyooyin ku saabsan isha, sixirka, jinka. Waxaan filayaa inaad aada u suganayseen, waxaan filaya inaad aad maaragtay u suganayseen riyooyinkan inaan idin soo bandhigay insha Allahu tacaala. Horeyna waxaan usoo bandhigay qaar ka mid ah, maantana waxaan usoo bandhigay insha Allahu tacaala badankood waan ka hadlay haddii Ilah subxana wa tacala idmo. Fadlan insha Allahu tacala riyooyinka waxaad ka leedahay qaybtaas kusoo qoro, like saaro, subscribe saar insha Allahu tacaala. Ha hilmaami subscribe, calaamada gaduudka hal mar iska taabo, un dhibku aysan kugu noqonin, si macnaha waxa weeye barnaamijta aan usii gud aan mar walba daa'iman aan shaqo oga qabto oo mar walba daa'iman aan idinkugu soo dhigo biidn illahi albaari. Haddaba ma doonaysaa inaad ogaatid isha, sixirka, jinka riyooyinkiisa, ama riyada lagu garanayo, ama jinka guriga degan riyada lagu garanayo, ama gurigaagu inuu jin ku jiro riyada aad ku garanaysid oo habeenkaas lagu tusinayo? Walaalayaal, waxa weeye maaragtay saan ogsoonnahayba riyadu la idiin sheegay, riyada sideedaba isu wax yar. Aywa, walaalayaal, riyada waxa weeye, fadlan like saar, like-ta hilmaamin. Riyada walaalayaal la idiin sheegayo waa risaala uu Rabbi subxaana wa tacaala kugu tusinayo, waa fariin uu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu tusinayo fi lmanaam, hurdada. Mathalan waxaa dhacday qofka, horey waxaan oga hadlay haddii sixir loo waday uu ka badbaaday maxaa calaamad ah ama riyooyin ah uu isku garan karaa. Waxayna ahayd su-aal ay isoo weydiiyeen walaalo fara badan. Waa ka hadlay haddii sixir laguu soo waday waxaad ku garan kartaa ay ka mid ahayd adigoo mathalan qubuurta joogo oo kadib qubuurta saad u ag fadhisay, u dhex socotay, kadibna aad ka dhex baxday. Kaasi waxaad ogaataa markaa sixir laguu soo waday inuu Ilaahay subxaana wa tacala riyada noocaasi sixir laguu soo waday uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga badbaadiyey. Kadalik waxaan kaloo ka hadlay adigoo ey iska celinayo ama la dagaalamayo ama eygii uu doonayo inuu maaragtay kula maaragtay waxa weye ku cuno ama ku waxyeeleeyo, kadibna waxa weeye adigii aad maaragtay ka carcararaysid. Kadalik taasna waxay ka mid tahay, waxaan idhi waa nooc min asixir, ama waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay sixirka lagaga badbaado. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaa badbaadiyey sixir lagula rabay. Maxaan sixir oga hadlayaa? Maxaan il oga hadlayaa? Maxaan waqtigeyga badanaa aan ugu baxgaraynayaa il iyo sixir? Waxaan ogaaday maanta xanuunka ugu badan oo dhibka dadka ku hayo inuu yahay sixir, il, jin. Waa saddexdaas: sixir, il, jin. Waxaana marka muhiim ah in loo helo qof arrintaas xalkeeda ka gaari karo, ama calaamaadkeeda soo bandhigo, ama barnaamij muhiim oo markaas laisku cilaajin kara kusoo bandhigo. Sida laisku cilaajiyo insha Allahu tacaala iyadu waa soo wadaa, ha sugu waayina, cilaajinta waa soo wadaa, waxaana soo dhigaya, ha sugu waayina hadduu Ilaahay subxana wa tacala, waxaana soo dhigayaa qaybtan maaragtay intii tani barnaamijkan inta aan bilaabay. Xaqiiqatan dad badan, qaar magac leh iyo qaar aan magac lahayn, iyo macnaha qaar macruuf oo dadka ay garanayaan iyo qaar aan la garanayn, iyo macnaha dadku aysan garanaynin, dhammaan dad badan ay la soo xiriirin markay taladii ama aan la talin si private oo la talin qaateenna Ilaahay subxaana wa tacala uu ku intifaacay. Haddaba waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan janaalkan uga faa'iideyo walaalahayga ahlulkhayrka siday isku cilaajin lahaayeen ama maaragtay. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacala alrumuuz alati tadullu macnaha cala alxasad aw asixr aw isaabati bilcayn. Waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan ka hadlo waxyaabaha ku tusinayo xasadka iyo sixirka iyo ama il inay ku asiibtay lagu garanayo qofka, ama hadduu riyooyinka markuu hurdo riyadiisa lagu garanayo biidn illahi albaari. Aywa, waa wax barnaamij aad u muhiime. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad usii sheergaraysid asxaabta messengerka kugu jiro si ay usoo xaadiraan una daawadaan insha Allahu tacaala. Waxaan u shardinaynaa ama loo shardiyaa riyooyinka marka qofka la fasirayo ama riyadan hadda aan kula wadaagayo, waxaad ogaataa waxay shardiga inay kugu soo laabato laba mar iyo wax ka badan. Waa inay laba mar iyo waxe ka badan inay kugu soo laabato hadduu Ilaahay subxana wa tacala idmo. Ama ruqyatu sharciya markii lagu saaro, qur-aanka lagugu bilaabo, adigoo ruqyada lagugu wado inaad aragtid riyada sidaan oo kale, iyaduna way okay. Haddaan marka u gudagalo insha Allahu tacala riyooyinka aan dhowr kala qaado. Riyada xayawaanaadka qofka kusoo laalaabto, xayawaanaadka qofka kusoo laalaabanayo, Ma aragtay sida maska iyo waxyaabaha nooca iyo xayawaanaadka dhammaantood oo daa'iman kusoo laalaabto, waxaad ogaataa khaasatan horta xayawaanaadka way kala yihiin. Ma aragtay waraabaha qofka daa'im inuu kusoo laalaabto ku riyoodo, ama daanyeerka, waxyaabaha noocaase waxa weeye waxaa iska jinka ayaa iska leh. Jinkaas mumkin mid sixir loo soo dhiibuu noqon karaa, laakiin waxaad ogaataa riyada noocaas oo xayawaanaadka qofka waxaa iska leh sixirka iyo jinka. Jinka sixirna iskama yimaado, sixir iskama yimaadee, waa la keenaa, jin baa keeno. Idan riyada noocaas marka waxaad ka ogaan kartaa waa inay kugu soo laalaabato. Hadday kugu soo laalaabato, ogow maaragtay waxaa iska leh jinka ama sixirkaa iska leh. Awalan haddaan maaragtay kuu sheeg riyada, masalan qofka inuu ku riyoodo maska madow. Maska madow waa midka u adeega saaxirka. Haddaad riyadaada ku aragtid mas madow aad ku riyootid kaa oo kugu soo laalaabanayo, waxaad ogaataa waa khaadimka saaxirka weeye, lianna saxarada waxa ay dirsadaan waa jin, jinkaasoo qaab mas qofka ugu imaanayo. Lidalik qofkan riyo ayuu qofka ugu imaanaya. Ko labo, haddii aad aragtid waxa weeye bisadaha, qofka haddii uu ku riyoodo bisadaha, waxaad ogaataa jaan ayaa iska leh, waa nooc min aljimanka ka mid ayaa iska leh. Tikraar hadday ku laabudda waa inay laba jeer aad ku riyootid wey, walciyaadu billah. Haddii aad ku riyootid waxa weeye eyga madow haddaad ku riyootid, ama ey noocu raba ha ahaado, hadduu madow yahay waxaa iska leh jinka isaga khaas u yahay. Laakiin hadduu ey nooc kale kugu yimaado waa nooc min asixir, iyadana taasi waxa weeye saas ula soco. Okay, ama wuxuu kaloo noqonayaa shaytaanka madow, shaytaanka madow ayuu noqonaya isagana. Okay, riyada kale aan maaragtay waxa weeye riyada kale aan idin wadaagayo qofka aan rabo inaan ku ogeysiiyo, haddii aad ku riyootid cayayaan gurigaaga ku jiro oo daa'iman gurigaaga kolba meel walba kaga jiro, waxay riyada noocaa ku tusinaysaa guriga maxsuudka, yacni xasadka la xasday. Gurigaas waxay ku tusinaysaa inuu yahay guri maxsuud oo xasad il xasad ay asiibtay, yani cayayaan fara badanaad ku riyoonaysaa oo yar yar ay gurigaaga siqayo oo dhex maaragtay. Waxaad ogaataa isaga waxaa iska leh maxsuudka. Okay, hadday kugu soo laalaabatay riyadan oo kale, riyada kaadida, qofka kaadida asoo kaadinaya hadduu ku riyoodo daa'iman oo maaragtay ama isku kaadiyo. Lidalika waxaad arkaysaa dad waaweyn oo isku kaadinayo, dhakhaatiirtuna cudurkii dhan, cudur dhan waa laga waayey, wax walba markii la fiiriyo waa laga waayey, cudur dhan waa laga waayey. Riyada noocaasi qofka waxaa iska leh sixirka ayaa iska leh, weliba noociisa nooca duulinta leeyahay, nooca macnaha hawada loo isticmaalo ayaa iskale ayuu leeyahay, macnaha fi lhawaa aw fi lhaatif, telefon ha noqoto ama maaragtay kuwa shayaadiintooda ay raaciyaan oo dabaysha ay raaciyaan ha noqoto. Waxaa kaloo iskale mas jinka dadka guursada, yani alcaashiq, jin alcaashiq aw mas alcaashiq, jinka dadka guursada, dumarka ama ragga labadaba guursadaa, waana dhacdaa, waa wax xaqiiq in badan aan aragnay. Qofkaana ma guursanayo. Kadalika kaadi fara badan adoo kaadinaya habeenkii daa'iman haddaad ku riyootid, waa riya isku kaadima, haddaad ku riyootid waxaad ogaataa waxaa iskale jinka ama waxaa iskale sixirka noociisa lagu keeno fi lhawaa ama fi lhawaatif. Okay, haddii aad ku riyootid iyadana waxa weeye dameerka iyo khinziir, doofaarka, haddaad ku riyootid dameerka iyo doofaarka, tadullu calaa maradat ljaan wey. Haddaad ku riyootid dameer iyo khinziir, doofaar aad ku riyootid, waxaa iska leh jaanka ama jimanka midkooda ugu waaweyn, kuwooda ugu waaweyn oo madaxa ayaa iska leh riyada noocaasi. Qofka haddii qof aad waana laabudda inay kugu soo laalaabato oo tikraar fara badan ay kugu samayso, saas ula soco. Okay, haddaad ku riyootid iyadana cayayaan sida baranbarada, kow baranbarada oo gurigaada ku jirto, tixiri, waxyaabahaas oo kale haddii aad ku riyootid gurigaaga inay aada uga buuxaan oo ay kolmo meel walba ay ka joogaan, waxaad ogaataa waxa weeye tadullu calaa adcaf aljaan aw anwaacu aljaan. Waxay ku tusinaysaa riyada noocaas waa jimanka midkiisa ugu daciifsan oo kuwa iska yaryaroo guriga markaa ay asiibeen.
Oo maaragtay gurigeyna dhex degan yihiin. Okay, ku celiya, haddaad ku riyootid aan idhi baranbarada ama tixiriga, cayayaanka nooca aad ku riyootid oo adigoo jiro filmanaam riya aad ku aragtid, waxaad ogaataa arrinta nooca waxaa iskale jimanka kuwooda yaryarka ah ee kuwaasoo gurigana dhinac ka degan, lianna iyagaa kala waaweyn, iyagaa kala da'e, iyagaa kala khibrad badan. Jimanku iyagaa kala way kala awood badan yihiin. Haakada madax bay leeyihiin, madax ku-xigeyne leeyihiin, madaxweyne, madax ku-xigeyne iyo waxa dhan waa leeyihiin. Waa ru'aasa, waa waxa weye waa duul dhisan oo aan loo jeedin wey, ma fahanteen? Okay, haddaad ku riyootid arrintan noocan iyadan, haddaad ku riyootid ay kugu soo laalaabato arrinta noocan, qofku u galmoonayo, ama hadduu nin rag yahayna haweeney damcayso u galmoonayso, hadday gabari tahayna nin u galmoonayo oo doonaya inuu sameeyo waxyaabaha lamaanaha isqaba ay sameeyaan inuu sameeyo, yani inuu ilaa hoos xad u gudbo, ma fahanteen? Ya ilaa hoos hadduu u gudbayo xoog uu rabo, oo waxaa iska leh mas calaa masi alcaashiq aw calaa masi caashiq, jinka wax jeclaadaa iska leh. Arrinta noocaasne aad bay ugu badan taas oo la soco. Okay, qofka haddii ku riyoodo ru'yat lqubuur, qubuurta asoo joogo, ama guri walbuyuut almahjuura, ama guryo laga guurguurayo, guri waa hore laga guuray, min zamaan laga guuray, ama guri isaga ku guuru daa'iman ku riyoodaa, mar allaale uu ku riyoodaa, waxaad ogaataa arrinta noocaas ah waxaa iskale waxa weeye asixru altafriiq, sixru tafriiq ayaa iskale, nooc sixru tafriiq, sixir khaasatan asixru tafriiqa ayaa iskale. Sixirku jin baa keenay. Arrimahan dhammaantood waxay soo hoosgalayaan jin. Riyooyinkan jin baad arkaysaa, laakiin jin suu kugu imaanaya hadduusan qofka uusan jeclaanin oo masil caashiq uusan ahayn. Qofka haddii loo galmoonayn ama la damcay in loo galmoodo ama wax nooca hadduusan arrinta u lahayn oo riyada noocaas uu arkaya, waa sixir. Haddaad aragtid jinka riyada aad ku aragtid oo adkaartana aad aqrisid, qof adkaarta aad aqristid, marmar ay hawsha kusoo gabanaysa aragtid, jinka iskale weeye, ma fahanteen? Idan qofka oo waxa weeye hadduu ku riyoodo riyada qubuurta iyo aad bay walaalo fara badan isoo weydiiya, asoo qabri joogo ku riyoonaya qofkii asoo qubuurta, ma aha qabri asoo ka cabsanayo, yani qofka asoo soo jeeda qabriga inuu ka cabsado, waa dhimanaysa hadda lagu dilaya, taa xasadka iskale, isha xasadka iskale. Qofka haddii il xasad asiibto, waxaa yidhi wuxuu ka cabsanaya daa'iman waad dhimani, haddaa lagu dili, ma noolaanaysid, balaayo soo socotay baasaysi maanta dhan qalbigu ku haya. Wuxuu leeyahay balaayo soo socoto, musiibaa soo socoto, hoog maaragtay, waxaa weeye balaaya imaanaysa, qalbigiisa waxbaa ku taagan. Taasi isha xasadka iskale. Ama qofka inuu naxnaxo, naxtin uu yeelanaya qofka suu joogo, isha xasadka iskale. Inuu naqaska ku dhegay, isha xasadka iskale. Waxaas waa il calaamaadka qofka caadiyan uga soo daahir noqonaya wey. Lakin hadda waxaan ka hadlayna waa wax riyooyinka wey, ma fahanteen? Ya inaad fahanteen ayaan filaya. Okay, qofka kadalika hadduu ku riyoodo isagana oo riyadiisa uu ku arko, macnaha inta aan soo sheegay kolle waad ila si fiican oo ila socotaan aan filayaa, si fiican inaad ila socotaan aan filayaa. Waxaan rabaa marka riyadan xasadka iskale, qofka hadduu ku riyoodo ragga, rag nin ragoo madoow ama haweeney madoow, kadibna soo hor istaagayso oo hor imaanayso, yacni cabsigelinayso riyadiisa ama fiirfiirinayso, indhaha ay ku gubayaan ama doonayaan inay u galmoodaan, ama qof aad garanaysid weeye ama qof aadan garanaynin. Khaasatan xasadku qof aad garanaysid uu noqdaa, qof aad taqaanid ayaa kuu imaanaya inuu kuu galmoodu rabaa. Gabadhii kadalika lamid ninkii bay u tagaysaa, waa saas, ma fahanteen? Waxaa iskale uu leeyahay mas hadduu jin yahay, wuxuu leeyahay oo qof la damca in loo galmoonayo oo riyadii aan hore usoo sheegay weeye. Qofka saas oo kale waxaa iskale uu leeyahay jin. Laakiin imaa hadday dad ama haweeney madow ama nin madow uu qofka intuu u imaada cabsi geliyo, doonaya inuu galmoodo, doonaya inuu maaragtay waxa weeye maaragtay fiirfiirinayo, indhaha ku gubayo, waxaa iskale fa huwa xasad aw sixr, labadaasuu yidhi, fa huwa xasad aw sixr, fa huwa xasad aw sixr. Anigu waxaan ugu talagalay riyada noocaan Waxaan ugu talagalay riyada noocaani qofka aan inaan uga faa'iideeyo wax walba markaas aan isleeyahay dhib bay ku imaanaya ama qofka walaalkaa dhibkiisa weeye. Haddaad isku aragtid arrinta noocaasi, waxaa iska leh sixirka, isha, jinka, intaba waan soo sheegay. Hadduu gurigiina degan yahay, sidee baa uga saaraysaa weeye? Isug waxyar. Ha, waxaa mumkina dadka qaarkood inay isleeyihiin ama qof isleeyihiin, Cayduruuso, waxa weeye dadkii shaki ama waswaasaad ku beeraysaa. War wax shaki la dhaha ma jirtee, anigu dhakhtar ruuxi baan ahay, iga qaada warka su-aasha ama haddii kale isaga tag meesha. Soo saas maa ya? Ha, anigu waxaan ahay dhakhtar ruuxi ah oo maaragtay kaaga faa'iideynaya arrimahan, sixir hadday noqoto, jin hadday noqoto, il hadday noqoto. Horta waa su-aale dadka qaarkood waxaan arkaya message walaalaha gabar ka mid walaalaha ka mid oo igu jirta qaybta Facebook, waxay soo qortay: "Salaamu calaykum, sixir baad maanta dhan sixir baad ka hadashaa, ani maba aaminsanin sixirka." Haakada qoraalkeeda sidaas oo ahay: "Sixir baad mar walba ka hadashaayo sheekhow, anigu sixirka maba aaminsani." War nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa la sixray, waa la sixray. Aywa, war Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ku sheegayaba fayatacalamuuna mathalan sixru tafriiq baan sheegaynaa, kala geynta guryaha, sixirka tafriiq, kala geynta markaan leenahay, Ilaahay muxuu yidhi? Fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Haakada waa lagu kala geynaya dadka, sooma ujeedaan? Marka asixru tafriiq uu jiraa, maxab uu jiraa, kaceel uu jiraa, laakiin qofka adkaaraadka hadduu laazimo waxaas waxba kama qaadanayan. Laakiin waxaa wax kuu tarayo inaad adigu waxaan aad wax ka faa'iidaysaa, yowma ma bay ku qabsanaysaa. Wallahi billah, hadda adigu waad caafimaadta, waad fiyowda, soo maahan? Haa, waad fiyowda, alxamdulilah, Ilaahay ha kuu ziyaadiye. Laakiin waxaa dhici karto maalin maalmaha ka mid a meel cidlo adoo joogo ama guri cidlo adoo joogo ama waxa weeye dad relativekaaga inay arrinta saas oo kala qabsato. Maxaa lagaa doonaya marka? Macalimka wuxuu kusoo barinaya qaadaysaa lagaa rabaa. Soo saas maa? Soo saas maa? Marka arrimaha noocaas oo kale dadka soo wacayay isuga, dad baa soo wacaye. Okay, waxaan rabaa marka, maxaa lagaa doonayaa marka arrinta noocaas oo kale aragtid? Waxaa lagaa doonayaa, waxaa qof walba laga doonayaa inuu maaragtay talada aan siinayay arrimahan barnaamijtan inuu la socdo, uu qaato. Fadlan haddii aysan subscribe ku ahayn, waxaan idinka codsanaya insha Allahu tacala inaad subscribe saartaan, like-tana aadan ka hilmaamin. Ma ujeeda like-ta, subscribe-tana ma aragtay, lianna like-ta waxaan ka qaataa halka arrin oo ka qaataa idiin sheego. Barnaamijka ay laagtiisa badaato oo ma aragtay taqriiban 2000, 3000, 4000, 10,000 ay gaarta like-tiisa, barnaamijka noocaas oo kale waa barnaamijka aan isdhahay karo waa ay aad bay ugu baahan yihiin, ay sii falanqay, usii gudagal, kala dhigdhig, u kala bayaani, hal hal u kala qabo weye. Ma fahanteen? Marka liketa taasaan mar walba waxaan qiimeynayaa arrinta liketa markaan arko, saas owgeedaan usii tafaasilin karaa, oo marka waxaa ogaanayaa in arrinta barnaamijka noocaas aadna loogu baahan yahay, aadna ay u rabaan walaalaha in arrintaas loosii tafaasiliyo. Marka waa hadal ood hal mar taabatid, suulkaasoo hal mar taabatid wey, oo hadalkaas waxa weye adoo macnaha ila soo hadlin oo macnaha inta waxba aad ii sheegin halkaasaan ka garan karaa. Aad baad umahadsantay, Ilahay idin barakeeyo. Haddii uusan subscribe kuusaan, insha Allahu tacala subscribe saaro. Waxaan kaloo aan idinku bishaaranaya, hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo, inaan soo wado barnaamij kale oo ku saabsan cilaajinta.
Barnaamij kale oo ku saabsan cilaajinta iyo qofka siduu isku cilaajin karo ama siduu ugu cilaajin karo hadduu arrinta noocaas uu gurigiisa ku arko. Mathalan riyooyinka noocaan aan leedahay, dadka qaarkood waxay yeeshaan riyooyin cabsigelin, in la cabsigeliyo, in laga nixiyo, in waxa weeye waswaas lagu beero, in ma aragtay habeen alla keen waxaad arkaysaa, walciyaadu billah, habeen walba waxaad arkaysaa, habeen walba, habeen walba waxaad arkaysaa qof, habeen walba waxaad arkaysaa qof cabsi ay ku jirta qalbigiiso ka cabsanaya riyo, riyo markaasu kusoo laalaabto, kuwaanoo kalea kusoo laalaabto, wuuna kusii tashtaaba, maseexan raba haa, riyadii baa isii sugaysa, maalintii kusii tashanaya, wuxuu leeyahay riyadii, riyadii cabsida badneed, riyadii. Kadalika riyooyinka noocaas ah qofka sidaa ugu yimaado way adag tahay sida uu ku xasuusto. Dad yar mooye, waxa weeye waxaa dhacday inuu hilmaamo. Mathalan wax buu ku riyoonaya oo iska hilmaamaya, wuxuu ku leeyahay ma xasuusto ilaa iskale, laakiin taas wuxuu leeyahay waa riyoonaya ma aragtay. Waxay tiri walaashay, waxaan ku riyooday aniga oo hawada sare ka soo dhacaya, ee maxay, waa maxay? Anoo meel kor ka soo dhacaya weeye aan ku riyoodee, waa maxay? Walaashaas waxaa laga yaabaa inay nagu cusub tahay muuqaalkii hore oo hadda aan kuwii ka horreeyaan kaga hadlay. Kow, qofka suquud makaan caali ama meel kore ka soo dhacaya. Waxaan kuu sheegaya su'aalo kale ku weydiinaya walaashay, hal arrin, saddex su'aalood ku weydiinaya. Wax la labe eh ama caloosha ku dibirsan ama dhinaca midigoo ku xanuuna ma dareentaa? Intaas saddexdaas bes, saddexdaas bes, saddexdaas maxaad ka dareentaa? Walaasha haddii soo weydiisay, walaasha arrintii soo weydiisay in meel kor ka soo dhacayso. Umu Hana, aywa Umu Hana, arrintaas iga jawaab. Kuwa kale aan ku weydiinayaa. Walaashan insha Allah waxaa mumkin inay maqlin. Umu Hana, insha Allahu tacala noo soo jawaab hadduu Ilaah subxana wa tacaala idmo. Waxa ay xanuuna dhinacee? Okay, commentskii ugu dhaafi doonta insha Allahu tacala, xagga hoose ugu dhaaf riyada noocaas walaashay. Okay, sideka bidix. Okay, bal insha Allahu tacala waa kula talin doona hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo. Umu Hana, waxaan iskale xanuunadan maanta jira insha Allahu tacala waana loo aadaamay. Aad baad umahadsan, Ilahay idin xifdi, Ilahayna idin barakeeye. Mawaadicda iyo barnaamijta kale insha Allah saa loo socotid, calaamadda markaad saartid waxaad kaloo saartaa gambaleelka. Ha hilmaamin gambaleelka, gambaleelka meesha ku sawiran gaduudka calaamadda subscribe ku qoran tahay markaad saartid, ha hilmaamin gambaleelka. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa, wuxuu kaa caawinayaa, wuxuu kaa caawinayaa maaragtay. Eyga waxaa iskale, eyga waa ka hadlay, eyga waa ka hadlay muuqaalkan cawadaana kaga hadlay. Aad baad umahadsantihiin. Eega mathalan calaamadaas gaduudka markaad taabataan waxaa jirta gambaleel kuu soo baxaya. Aha, gambaleelkaas furo, saas taaba. Marka allaalo muuqaal walboon soo dhigo uu kuu soo dhacayaa, sida message ahaan uu kugu soo dhacayaa, waad ku dhufanaysaa, horaadna kala sii soconaysaa insha Allahu tacaala, hadduu live yahay iyo hadduu caadi video yahay. Aad baad umahadsan, Ilahay idin xifdiy insha Allahu tacaala. Mawaadicda iyo barnaamijteena kale inoo ballan eh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.